Madaxweynaha cusub waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu markii uu shalay Aqalka Cad galay ee Maraykanka uu saxiixay in laga noqdo ama la baabi'iyo qodobadii uu horay u sameeyey Donald Trump. Haddaba doodda caawa Khamiista waxaynu ku eegi doonaa maxaa horyaal madaxweynaha cusub Joe Biden marka la eego siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Barnaamijka caawa qodobkaasi ayaynu ku falanqaynaynaa. Sahre Shirwac ayaana qadka toos ugu jirto oo ka tirsan golaha la yidhahdo Somalia Diaspora. Zahra, soo dhowow. Waadna la socotay siday wax u socdeen, maalin horena waad nagala hadashay sida ay xaaladdu tahay. Biden waa yimid, qodobo badan ayaan bedelaya ayuu leeyahay. Marka aragtidaadu waa sidee waxaas uu bedelayo marka hore?
Marka hore waxaan u arkaa inay guud ahaan tahay inuu bedelo qodobadii uu Trump hirgeliyey, inay tahay wax aada u wanaagsan.
Marka qodobada hadda ugu horeeya ee la filayo in ay bedelmaan oo adduunka dhan dareemo marka laga soo tago gudaha Maraykanka, maxaa is leedahay way ka mid yihiin oo way ugu horeeyaan?
In waxyaabaha ugu horeeya oo uu sameyn doono waxaa ka mid ah inuu dib uga mid noqdo in guddiga caalamka ee u qaabilsanaa inuu maaragtay cimilada adduunka sidii maaragtay wax looga qaban lahaa isbeddelkeeda iyo waxyeelada ay u keeni karto dadka iyo dhirta adduunka oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah inaan ka mid noqono in ururka caalamiga ahee Qaramada Midoobay ee caafimaadka adduunka ugu qaabilsan oo uu Trump ka baxay waqtigii ugu xumaay oo uu socday cudurkii viruska, coronaviruska, iyo guud ahaan inay maaragtay Maraykanku kusoo noqdaan siday hogaamiye iyo tusaale ugu ahaa jireen adduunyadoo dhan, inay garab istaagaan cid walba oo maaragtay democracy ah, hadday tahay mid cusub iyo mid duug ahba.
Waa tahay Sahra, ma jiraa dareen ah maadaama dunida wax badan isbedeleen, Donald Trump xitaa markii uu ka noqonaya heshiisahaas wuxuu lahaa saan ma aha xaaladda say ku socoto, waxbuu ku saleynaya. Marka adduunka wax badan ayaa isbedelay, marka Maraykanka ma dib ma u fiirsanaya mise sidiisii horan buu usoo noqonaya sidii lagu yaqaanay nidaamkii uu muddada kusoo jiray?
Waxaan rajaynaynaa in Maraykanku uu kusoo noqdo sidii uu ahaan jiray in tusaale, sidaan horey u eri, in xitaa gobolada ama wadamada uuna Maraykanku si toos faraha ugula jirin, waxaan Maraykanku ahaa jireenay dad looga daydo in maamulka wanaagsan iyo democracyga in faa'iidada ay u leedahay bini aadamku inay isla noolaadaan. Marka xitaa haddii ayna si toosa u gelin, waxaan ku kalsoonnahay in just by the maaragtay the power of the example waxa la yiraahdo, in just in laga fiirsado un siday iyaga u dhaqmaan, in maaragtay taas ay soo noqoto ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay Zahra, haddaan weli siyaasaddii dibaddan ku jirnaaye, adiga bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee xogta badan ka haya dadkeeda dibadda ku nool aad ka mid tahay, Soomaaliyana waxay ku jirtay wadamadii xayraadaas lagu soo rogay. Marka saameynta ay idinku yeelatay Soomaali ahaan bulshadiina Maraykanka degan, maadaama dad badan ehladooda ay doonayaan inay Maraykan keenaan amaba xitaa qaarkood oo sharciga baasaboorka qaadan oo safri jiray xitaa way ku cuslaatay, marka taas bal ka waran.
Wallaahi taas waxay ku noqotay in Soomaalida ku jirtay liiskaas iyo wadamada muslimka oo dhan waxay ku noqotay caqabad aada u weyn. Waa sidaad sheegtay, markaad kasoo qaadatay xitaa maaragtay tusaalaha ugu sahlan oo ah inaad soo booqato qof familkaada ka tirsan ama maaragtay uu ku yimaado qof ku jiray xero qaxooti oo aad u xaraysay in siduu kusoo geli lahaa waddankan, in waxay noqotay inay maaragtay kala gooyso qoysas iyo faamiliyaal badan oo Soomaali ah in oo ay la qaybsadeen dhibaatadaas oo dhan wadamadii kale oo liiska ku jiray. Marka sidaad sheegtay waa arrin maaragtay si toosa u taabanaysay nolosha dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankan.
Waa tahay Zahra, Biden wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay jirto kala qaybsanaan gudaha dalka Maraykanka, sidoo kalena dhaqaalaha waddanka iyo shaqooyinkana waxaa wax weyn u dhimay viruskii corona. Marka ma kula tahay in waxaasi uu dhan uu midayn karo, uu wax ka qaban karo?
Intay gaari doonto baaxadda waxqabashadiisa qof hadda ka jawaabi karta ma jirto, waa u wada joognaa kulligeen, waa wada arki doonaa. Laakiin waxaa hubaal ah in uu maaragtay wax ka qaban doono in kala qaybsanaanta sidaad sheegtay iyo maaragtay dhaqaalaha. Tan kala qaybsanaanta ah ma aha wax maaragtay cusub oo hadda kusoo kordhay waddankan. Cunsuriyadda iyo kala qaybsanaanta iyo maaragtay hoos u dhigga waa qayb ka mid taariikhda Maraykanka, laakiin meesha ay gaartay Iyo maaragtay hiilada ay ka heshay madaxweynihii markaas xafiiska fadhiyey, Donald Trump, ayaa ah mid aan weligeed la arkin. Marka xitaa haddayna wax kale isbedelin, waxaa isbedeli doona maamulka iyo madaxda siday uga dhawaaqaan ama siday wax uga qabtaan cabashooyinka dadka laga gardaran yahay.
Waa tahay Zahra, isbedeladaasaynu ku soconaynaaye, sidii xitaa hadda ay u dhacday xafladdii caleemasaarka way ka duwanayd sidii hore. Marka ra'yiga dadka say u arkeen in madaxweynihii waddanka kasii tagaya uusan xafladdii iyo wixii oo dhanba kasoo qayb qaadan, in uu sii baxay, xitaa inuusan qiran xitaa in laga guulaystay?
Well, xataa kuwa ma aragtay asaga taageerayaashiisa ahoo la jira, waxaa jira dad badan oo Maraykan ah oo aad uga xumaaday dhaqan xumadiisa iyo ma aragtay ciyaalnimadiisa iyo waxa uu ku kacay. Waxay ahayd wax aan u qalmin madaxweyne noocuu yahayba inuu ku dhaqmo noocaas oo kaleento. In waddankan waxaa jiro waxyaabo ma aragtay dhaqan ah oo hidde ah oo ma aragtay in madaxnimada iyo ma aragtay xafiiskaas qofka fadhiyo mar walba waa isbedeshaa. Markii qof ama xisbi ama qof laga adkaado oo doorashadu ay dhammaato, waxaa caado ahaan jirtay in loo tahniyadeeyo, in laga qayb galo in xafladda xilkala wareejinta, in uu ka qayb galo ma aragtay maamulkaasayto in diyaargarowga uu diyaargaroobayo siduu waddanka u maamuli lahaay. Waxyaabo badan oo hidde iyo dhaqan u ahaa maamulka waddankan ayuu jebiyey. Waxayna ku tusaysaa inuu yahay qof aan fiiro dheer lahayn, aanan ka fekerin danta waddankan maaragtay iyo wanaagiisa.
Waa tahay Zahra, adoo soo koobaya, madaxweynihii tegey dhaliil badan ayaa laga sheegaa sida hadda adiguba sheegtay, laakiin hal shay oo aad maanta isleedahay alla ilahay kaas wuu ku fiicnaa miyaysan jirin?
Waxa keliya oo ku fiicnaa waa midda ugu xumeyd oo waddankan u darneed. Waxa keliya oo ku fiicnaa waxay ahayday inuu soo kiciyo oo mideeyo oo garab siiyo cunsuriyiinta waddankan. Wax wanaag ah oo ama dadka xitaa kuwa asaga la jirayna xitaa faa'iido u lahayn wuxuu sameynayay. Marka aniga personally ma sheegi kari wax fiican ama ma ogi wax fiican oo uu sameeyey.
Aad baad u mahadsan tahay Zahra Shirwac oo qadka Skype-ka toos ugu jirta ayaa. Zahra, waad mahadsan tahay.
Mahadsanid.